Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda idaacadda FBC, kusoo dhowaada barnaamijkeenna nabadii horumarka oon ku soo qaadanayno degmada Ayshaca oo ka mid ah degmooyinka gobolka City, islamarkaasina waxaa si habsamila uga socda qaadashada kaarka National ID-ga degmada Ayshaca. Waxaa guudaan qabalayaasha iyo tuulooyinka hoos yimaada si habsamila looga bilaabay in shacabka looga faa'iideeyo barnaamijkaasi National ID-ga ee heer qaran. Islamarkaasina waxaanu la kulannay ama aanu booqannay xafiiska dakhliga, gaar ahaan waaxda hawshaasi ku howlan, oo shacabka ay ka qaadanayaan kaarkaasi National ID-ga. Qaar ay faraha dhigayeen, qaarna ay soo doonteen inay lafta qaataan. Haddaba waa kan mid ka mid ah khabiirada hawshaasi ka howlan oonu ku booqannay xafiiskiisa oo guud ahaan ka warbixinaya habsami socda shaqadan.
Aad baad u mahadsantihiin. Magacaygu waa Xareed Xuseen Rooble, ah khabiirka diiwaangelinta National ID. Marka hore, National ID waa fursad guud oo soo biirtay heer qaran oo dalka oo dhan laga diiwaangelinayo. Ugu dambeyn, iminka annagoo ah 105 xubnood ayaa waxaa tababar ka soo qaadanay deegaanka oo magaalo madaxda deegaanka Jijiga. Anu hadda waxaan joogaa toddobaad oo khabiiradii cusbaaye dib loo tababaray baan ahaa. Marka waa adeeg guud oo noo soo biiro, kolley digitalization ah, oo waa adeeg horumarineed oo caalamka la jaan qaadaya. Marka insha Allah ka gobol ahaana waxaan kusoo tababaranay xubno gaaraya ilaa toddoba ruux. Marka insha Allah dee ololahan guud ee soo biiray waxaan ku dadaalaynaa inaan qaybteenni aan ka qaadano heer gobol iyo heer deegaan intaba. Mid ahaan degme ahaan, maamulka joogana aad bay isku xil saareen hawshan, iyaga ayaa abaabulaya oo waad aragtaa 40 cisho 8da aroornimaan galaa, qadada halkan baan ku qadayaa, maqribka umaan ka baxaa. Marka taana waxay ku timid waa dadaal ay xubnaha maamulka ee degmada ay sameeyeen. Aad bay u abaabuleen, qabalayaasha isku qaybiyeen. Waad arkaysaa iminka waxay ka socdaan inta ku wareegsan degmada ama qabalahanba mandharoor bay ka yimaadeen. Marka guntiga ayaa loo guntaday, hawshan lama kala reebin, aad baa loo dadaal dheer loo muujiyey. Kolley reportiga waan dirnaa maalin walba, heer deegaan baan u dirnaa, degmada waan u dirnaa, Ethio Telecom waan u dirnaa, saddexdaa qaybood. Marka waxa weeye 7 maalmood baan saan hadda sheegaya aan shaqeeyaa. Maalinkay ugu yartahay waxaan diiwaan gashay 73 ruux ugu yaraan. Shaqadan waa shaqo aad taxadar u baahan, hal yaroo digit oo khaladay baa qofkii dhanna saameyn ku yeelanaya. Marka taxadar maadaama xoogaa si yaroo degan aan u wadno, maalinkii 100 ilaa 70 inta udhexaysa waan sameynoo diiwaangelina. Kolley waa adeeg guud oo digitalization oo soo biiray. Tusaale ahaan hadda kadib ma jiri doonto, nidaam kasta ayaa lagu xidhayaa nidaamkan National ID. Waxay noqonaysaa adeeg kastoo ugu yaraan in transport aad adeega transportiga aad heshid ood gaadiid raacdid National ID, bangi inaad wax ka qaadatid National ID. Marka adeeg kasta oo aad samaysan rabtid, maadaama loo socdo in National ID lagu xidho, shacabka waxaan baaq u jeedinayaa in ay hawsha ayna dhayalsan, cid kastoon isdiiwaangelinna ay si dhaqsaa uga soo qayb galaan ayaanu wacyigelin u jeedinayaa. Waana ololo guud oo heer qaran ah. Marka fursadda ayaan seegin, ha laga faa'iidaysta ayaan lehay.
Haddaba kaarkan qaadashada National ID-ga oo wacyigelin ballaadhan kadib ee maamulka degmadaasi ay sameeyeen ayaa waxaa hadda ay shaqadu u socotaa si habsami leh, iyadoo shacabkana ay qaateen baraarujin xooggan. Waxaana la kulannay qaar ka mid a bulshadaasi oo qaadanaysa kaarka National ID-ga oo guud ahaan nooga warbixisay faa'iidada laga helay kaarka National ID-ga tan iyo intii uu ka bilaabmay degmada Ayshaca, iyadoo shacabkuna ay iskaga kala yimaadiin tuulooyinka iyo santarada kala duwan si ay u qaataan kaarka National ID-ga, taasoo shacabku wakhtigii hore ayna ku baraarugsanayn, balse hadda ay fahmeen faa'iidada ay leedahay kaarkan National ID-ga oo wax kastaee lagu xidhayo wakhtigan ka dambaysa.
Waa Maxamed Cumar Rayaale, waxaan ahay madaxa directorka qaabilaada baadhida dabagalka iyo xalinta cabashooyinka degmada Cayshaca. Marka haddaan ka warbixiyo dhinaca National ID, National ID anigu waan isdiiwaangeliyey.
Weli hadda ima soo bixin, waan sugayaa, messagekuna way soo dhacay. Marka faa'iidooyin badan buu leeyahay. Wax kastood u baahantihiid waxa si deg dega ayaad u helaysaa. Marka wadanimadana kow buu ka yahay, oo meel kastoo joogtid, waddan kastoo tagtidna, waa inaad Etoobiyaan tahay ayuu caddaynayaa, oo waaba caddaynaad wadatid, oo wax kaleba uma baahni, aqoonsi kale iyo bastaboor iyo wax kale. Muhiimadda kow waxa national ID haddaad qaadatid, wax kaloo heedh waxa kale waaba dheeri buu noqonayaa. Marka faa'iidooyin badan buu leeyahay, markaasi waa inaa la qaataa loo baahan yahay. Marka bulshadana waan ku wacyigelina ha qaataan, oo degmada way ka socotaa, ilaa qabalayadoo dhan way ka socotaa. Markaa si fiican buu socdaa, faa'iidooyin badan buu leeyahay.
Ayga Cumar Ismaaciil Wacays baa la yidhaha, degmada Cawra Eeg ayaa deganahay in dhowr iyo toban sannadoode. Waxa weeyaan waa ku mahadsantihiin saa noogu soo booqateen. Bahalkaasina waddankoo dhan buu ka socdaa, waa u baahnayn, meel kastuu kaa caawinayaa, meel kasta ayaa ku mari karaysaa. Saddexda waddan, Soomaaliya, Jabuuti, waa wax midab walaale, kaa doontid baa la dhex socon karaysaa. Dhalashadaaduu caddaynaya, wadannimadaaduu caddaynaya, degmaduu caddaynaya, meel kastaba waa u madax bannaan tahay. Waa kaa, waa mahadsantihiin adeero.
Magacaygu waa Ducaale Axmed Cukiye. Qabalaha waxaan ka socdaa Laas Xadhaadh, Laas Macaan. Magacayguna waa Ducaale Axmed. Faa'iidada ay baalkan leedahay PID way aad bay tayo u fiican tahay, maadaama oo qofkii wadani ah aad noqonaysaa. Haddii aad bangi wax uga baahatay aad ku qaadanaysid, haddii ay faa'iidadaada walaa ilmahaaga ay ku anfacayso, wallaahi aad baan ugu faraxsanahay.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, oo intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeennii ku saabsanaa nabadii horumarka oon kusoo qaadanay doorka ay muwaadiniintu u qaadanayaan qaadashada kaarka National ID-ga ee degmadaasi Ayshaca, kaasoo si habsamila uga socdo. Akhyaar, intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku boorinayaa fariinta barnaamijku: ha la qaato kaarka National ID-ga, maadaama berri la ogaan karin waxa iman doonaa. Taniyo kulanti dambe, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah iyo nooli kulantee.